Meeshaan Her Ashriif waa la dhahaa. Anagoo yaryar iridaa fuuli jiray, kama ujeedin, albaabka lagu soo celin jiray, dhac lama taako, quful iyo furo iyo jinni sakatuura ma jiri jirin, lamadaana lagu soo xiri jiray. Birtiis ilaa hadda waa ku yaalaa. Inta markii anaga aan ka baxno, saddex iridaa lagu bixi jiray.
Geeska Abooda waa la joogaa, hamoogaani. Wallaahi billahi waa raqiis. Bismi illaahi rahmaani raxiim.
السلام عليكم.
السلام.
سلام عليكم. Jid ma wax ku cunay?
Abo, inta jid maahan. Waxaan soo xasuusta waagii hore. Yani haddii adiga Oroba aadi oo wadankaa soo noqotid, inaad iskuweynaysid maaha, moogtahay? Anaga kan dhaqankeena waaye. Waa hadda anaga oo bilaab maahan.
Kuwii hore soo xasuusta markii yareed.
Waagii hore saana wax cuni jirnay.
Waagii hore wax dhaama waa la waayey.
Waa kaa, marka waxa waaye in iskuweyneeyo maahan, moogtahay? Ahe, saas waaye. Maasha Allah.
Dhamaad maxaa waaye?
Ani macaanaat waa kaas, maasha Allah. Geeska Abooda waa la joogaa.
Walaalayaal, waa kaas, waxaan joognaa hadda inta ninkii kasaaya kasaa, gurigaan caan waaye, guriga reer Ashariifo. Haddii adinka aad maqasheen, waa kanaa, maasha Allah, fiiri, antiik waaye, caan waaye, reer Ashariifo aa la dhahaa. Intana waxa waaye masjidka oo Awoota Idaay. Awoota Idaay waa kanaay. Ahe, yacni waa idin soo duubi lahay, laakiin dhismaa ku socotaa, dhismo mala geli karo hadda. Waa kanaa masaajidka, waa la dhisooyaa, dhismaa ku socotaa. Ahey, masaajidkaan rabi inaan soo duubo, laakiin dhismaa ku socotaa. Marka dadkan hadda ma kusoo gaarin meeshaan. Her Ashriif waa la dhahaa. Anagoo yaryar iridaa fuuli jiray, kama ujeedin, albaabka lagu soo celin jiray, dhac lama taako, quful iyo furo iyo jinni sakatuura ma jiri jirin, lamadaana lagu soo xiri jiray. Birtiis ilaa hadda waa ku yaalaa. Inta markii anaga aan ka baxno, saddex iridaa lagu bixi jiray. Mid waxaa ku geyi jiray jiirodan, markii aad geshid xaggaa laga soo dhex bixi jiray. Midna waxaa laga sii dhex bixi jiray dhinaca oo Xaaji Jeylaani, dhinacaas meesha oo reer Amo Shaqcadde. Saddex iliid as lahaan jiray inta. Laakiin dadkan hadda dhishteen, adi hadda waa haye, ma xasuustaa inta hadda lee dhalatay mao dagaalka kabacdi lee dhalatay, waa kaas. Marka waxaa waaye qofka saay inta male, inta saddex iridaa lahaan jiray, hal intaa ka bixi jirta, halne dhinaca kale. Waxa waaye dadka hadda ay dhishteen maka, laakiin hadda waa la baabi'iyey, kulli waa la xiri. Markii dagaalka imaadayba waa la xiri saddexdaas albaab intaa laga bixi jiray, dhac dhac, saddex irid. Waa kaas, sidaas u ogaada taariikha in ilmaha oo la baro, la fahansiiya ayaa fiican. Nala socda insha Allah. Waa kaas Hotel Batere iyo waxaan ka imaanay Seconda Lido on maasha Allah. Yani hadda waxaan caweynaa biyo oo liimo, biyo liin miya, maasha Allah. Waa kanay, waxaan joognaa wadada Awoota Edaay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, biyo oo liima waaye. Liintani korkaa u fiican yahay, jismigaa u fiican yahay. Meeqa waaye kan? Laba oo bikiiri oo liin ah 25 senti oo dollar waaye, laba xabo. Waa kaas, afar xabo nus dollar. Maasha Allah, hada nicmatu min nicmat illah waaye, maasha Allah. Waxaa waaye wadanka wax ku dhaamo ma jiro. Waa kaas, maasha Allah. Waa kanay, biyahaaga soo qaado, inta iska fadhiiso, Hawo macaan badan aa qaadanaysaa, maasha Allah. Intan masaajidka wato daa waaye, waa kanay qiblada waaye inta, maasha Allah. Masaajidka wato daa aan joogaa, maasha Allah, raaxa waaye. Ilmaha waa kanay, waa iska baashaalayaan, caruurta balooni waa iska dheelayaan, waa iska baashaalayaan, maasha Allah, nicmo waaye, nicmo waa kaas. Qof walba waxa waaye dadaal waaye, dadaal, insha Allah nala socda.
Walaalahayga, halkan aad u jeedaan waa saraha Xamarweyne. Maxaa yeelay sarahan aad iyo aad ayay u baaba'day. Sababta u baaba'dayni waa sar oo dhaxaltooya ah. Dadka dhaxaltooyada hadday iswaafaqsaneen sidan ayaa u baaba'aa guryihii, laakiin hadday iswaafaqaan wallaahi sarta marni ma baaba'ayo, laakiin iswaafaq la'aanta dhibkan ayuu leeyahay. Saraha oo Xamarweyne waa soo dumay, laakiin derbiga sidiisi waaye. Bal fiiriya derbiga oo Xamarweyne wuxuu ahaa dhagax oo la mid ah jamalka oo kale. Dhagaxiisa aad iyo aad ayuu u adkaa, maxaa yeelay saraha oo Xamarweyne wuxuu ahaa sar oo lagu dhisay lacag oo xalaal ah, laakiinse geedihii ayaa soo baaba'ay. Bal fiiriya, geedahan waa adag yahay, laakiin geedihii kale ayaa soo baaba'ay. Derbiyada fiiriya, dhagax oo aad iyo aad u kakan waaye. Dhagaxa derbiga ma soo dumin, laakiin geedihii oo dhagaxii kor fuulay ayaa soo dumay. Haddaba ogaada, sartan waa la dhisi karaa, aasaastiisa hoos ayay jirtaa, laakiin bas waxaa lee u baahan yahay in oo kor la gembiyo, geedihiis lagu gembiyo. Bal fiiriya dhagaxa sida uu adag yahay, fiiriya dhagaxa, jug ma dhahaayo. Dhagaxaan waxaa la mid yahay dhagaxyada oo jamalka oo kale. Waa kaas. Haddana gurigan waa ka baxaynaa insha Allah, waana la dhisi doonaa, dadkiisa gurigaani waa dhisan doonaan. Ila alliqaa, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Like, share, comment.